Ood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada haatanna warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Baas maanu sheeginay horta ma barideen ma barideen, barinaye ma barideen. Maraykanka iyo waxay ka shidan tahay Villa Soomaaliya. Warar kale ayaa soo hoosgeli doona oo ku saabsiisan siyaasadeenna sarasabaynaysa Geeska Afrika. Mar labaad iyo mar saddexaad, jaamacadda SMC, maqrib wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Dowladda Maraykanka ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa sheegay in lacagta ciidamada Danab lagu taageero ee Soomaaliya gebi ahaanba lacagtaasi in uu u baahan yahay Maraykanku, islamarkaasna ammaanka xuduudaha waddanka Maraykanka in wax looga qabanayo. Arrintan aad bay u gilgishay xukuumadda hadda Soomaaliya ee inoo joogta ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, Aadan Madoobana ku daro. Aad bay u dhibaataysay, dhibaato badan bay ku noqotay. Donald Trump waa uu ku soo kala fireeyey Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horaanna wuxuu ugu tilmaamay madaxweynaha ugu musuq maasuqsan adduunyada in uu yahay ama qaaradda Africa Xasan Sheekh Maxamuud oo tuug uu ku tilmaamay sida la wada ogaa. Garaamkii ciidamada ayay dhaceen, kalluunkii ciidamaday dhaceen, waxay ma arkayse xaraysteen agabkii ciidamada, waxay lacagaysteen raashinkii ciidamada. Waa tii ugu dambayntii Nairobi looga yeeray. Horaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa caddeeyey markii Maraykanku ay ku dhaheen caddaysta inaad tuuga tihiin, waxay dhaheen annagu tuugaan nahay, waanu dhacnay ee xoolihii Maraykanka uu ku taageerayay ciidamada Danab Soomaaliya. Markii ugu dambaysay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo NATO ay soo tababaratay oo nidaamkan hadda dib loogu celiyay ayaa maalmo ka hor waxaa looga yeeray dalka Kenya. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Kenya ayuu Odowaa tegey. Odowaa markuu tegey kadibna warbixinuu soo siiyey. Warbixinnada marka uu soo siiyey, Xasan Sheekh Maxamuuduu la hadlay, wuxuu ku yidhi: madaxweyne, anigu xilkan inaan iska casilaan rabaa, bes waay, ma wadi karo. Maxaa loo soo sheegay ma naqaano. Odowaa waa tiba Maraykan, NATO qofka ahna waa Maraykan. Farxaan Qaroole naatou ahaa, isagana waa tii la dilay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku tuugtamay, waa ku baryayaa igaarkaygow, sida uu yidhi waay, maandhow, bal 50 maalmood keliya igu sin, 50 days igu sin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 50-kaasi maalmood buu codsaday. Odowaana wuxuu yidhi jagadan anigu waa iga bes bes, ma taqaanaa, waa iga bis, way iiga dhammaatay. Horta ma arkayse macnihii Odowaa booqashadiisii safaaradda Maraykanka ee ku taalla waddanka Kenya markuu tegey kadib, waa kan xalay taariikhdu markay soo gelaysay 3-da bisha May 2025-ka, Maraykanku ay iska soo jareen in lacagtii ciidamada Danab iyo wixii ku bixi lahaa senti kasta in xuduudda Maraykanka ama xuduudaha Maraykanka amnigooda in lagu sugaayo oo la gelinayo. Haddaba hadday sidaasi tahay, marka iyadoo awalba ma arkayse dadku beerka ay dhulka ku hayeen Soomaaliya oo dhaqaalaha laga jaray oo dadka gaajo lagu dilaayo, eygaaga gaajo ku dil si aad ugu talisid siyaasad ku dhisan, yacni shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho lagu haayo oo jeebweynayaashii xataa ay cabaadayaan, lacagihii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay xaraysteen, haddana dibadda ay geeyeen oo laga dhacay, xaalatul xaal ay tahay. Islaam allow, haddii ciidamadii Danab ee tababarka fiican haystayna lacagta laga goosto, sow filan mayna marka in la iscuno? Marka ciidamadu inay isbaara dhigtaan, in ay dadka dhacaan, inay dadka dilaan, inay dadka boobaan, intay Intee la isu soo jiraa? Yani dadku hadday gaajoodaan, hubna ay haystaan, waxaa weeye waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa, mise maahan? Adduunka waxa lagu kala hayo waa rootigaasi. Reer Yurub iyo reer galbeedka haddii roodhidaasi maantay dowladda ay kabi weydo, waddamada qaar dibadda ayay beera ka kiraystaan, sarreen bay tabcaan, diyaaraday soo saaraan, maraakiib bay soo saaraan, si dadka roodhi aanay u weynin. Hadhowdii haddii roodhi ay waayaan, maxaa dawlad ka tiinaa la leeyahay? Nidaamkii uu isku qasmayaa, amni daraa bilaabanaysa. Si ay marka dhaqaalaha u kabaan, dowladaha qaar waddamada kale ayay beera ka kiraystaan, ay maalgeliyaan, sarreenta iyo badarkay ka keenaan, way kaydiyaan. Dukaamada markaasi roodhida gada, burka, waxaa weeye si sicirka aanu u qaaliyoobin mar walba way ku kabaan. Laakiin dowladdii Soomaaliya maxay kabta, maxay kabee? Cashuurtii 100%na way ka dhigeen, dadkiina shaqola'aan bay ku rideen, qabyaalad. Maxanii dowladnimadu way deeqdaa, malaayiin iyo bilyan qofood way deeqdaa haddii si fiican loo maamulo. Laakiin haddii si khaldan loo maamulo, dowladnimadu waxaa weeye qoys xataa kuma filna. Waana hadda dhibaatada naga haysata Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud sunnada uu sameeyey, qoys bay dowladnimada anfici laadahay, ay taag wax ku tari laadahay. Nidaam darada waaye, wixii oo dhan qoysaa qaadanaya. Tusaale, baabuurka caasiga ah 20 qofood way fuuli karaan, laakiin hadday dhahaan hal mar ayaan albaabka ka gelaynaa, 20 qofood hal mar oo saf hal hal aanay u fuulin, ma qaadi karaa caasiga? Si kale macnihii adigu calooshaadu loor beriisa way qaadaa, laakiin sidee u qaadaa? Macnihii in qayb qayb loogu rido. Laakiin haddaad tidhaa loor beriisa hal mar ayaan afka gelinayaa, suuragal ma tahay? Ma qaadi karta calooshaada. Marka dowladnimaduna sidaasay la mid tahay. Cadaalad iyo sinaan baa lagu gardaadin karaa. Waxaa macnihii nidaam iyo kala dambayn ayaa lagu wadi karaa. Laakiin haddii macnihii qaraabakiil ay noqoto, war qoyska xataa ma anfacayso, kuma filna. Waayo cadaalad darrada ayaa waxay keenaysaa iimaan la'aanta iyo burburka iyo ku filnaansho la'aanta. Iimaan hadduusan jirinna ku filnaansho ma leh. Waay horta ma arkaysa dowladdii Maraykanka lacagihii ay ku taageeraysay sidaasi ayay ku go'een. Taasi markay soo yeertay, Xasan Sheekh Maxamuud telefon dhakab Qadar: "Hallow yaa amiir, naxnu tabcaaniin, juucaan kathiir, maafish bakhaar xabba waaxid buldaanana" ayuu geliyey. Laakiin yaa fadhiya Qadar? Yaa fadhiya? Almaahir Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kabishi tuugsi bay ma arkayse ka badin weyday. Ku darso haddana wasiirkii gaashaandhigga dhammaa Fiqi idaacadduu soo fadhiistay, isagana wuxuu yidhi: "Kaalmaan rabnaa, baahiyaana haysa, beesaan rabnaa, waxaan kaleetoon rabnaa in bakhaaro hub ah adduunka uu nagu taageero." Heestii aan sameeyey, banaad kathiir, bunduq nuriid, soo ma jeedid? Juucaan kathiir, bartii bay fadhidaa. Berrey bartii bay fadhiday, waxba kuma dhinna. Muxuu yidhi? Juucaan kathiir, waa baahannahay, aadaan u gaajaysannahay. Muxuu ku daray? Banaad kathiir, gabdho badanna waa leenahay, waa kuwaa tahriibkaan u dirsanayno, Carabtana loo dhoofinaayo. Muxuu ku daray? Bunduq nuriid. War waa baahan tahaybe, maxaa bunduq u rabta adiga? Warshad hana loo dhiso, ma arkayse macnihi horumar la geray. Laakiin juucaan kathiir, bunduq nuriid, baqaaro hubaan rabnaa buu yidhi, bakhaaro hub ah. Waayahay, haddii baqaarada hubka la idin siiyo, kuwii 30kii sano maxaa ku samayseen? Sow masaakiinta ku dhici maysaan? Sow dagaal qabiil ku hurin maysaan?
Sow Daarood ku weerari maysaan? Sow Dir ku weerari maysaan? Sow Digil iyo Mirifle ku weerari maysaan? Sow Shiiqaal ku weerari maysaan? Sow Murusadaha nafsadiisa ku weerari maysaan? Sow Xawaadle ku kala firayn maysaan dagaalkii Gurguurtay? Yaad caano u shubaysaan? Marka haddii hub uu wax qabanaayo, xukuumaddii milatariga kacaanka qaybihii kala duwanaa markii USC da ay soo gelaysay, ma hub baa maqnaa? Hubkii ugu casrisnaa Sofiyeetkaan haysanay maxaad ku samayseen? Xaggeed geyseen? Duulshow ayaad geliseen iyo duhur cad in la isku doolaabo, taasoo laga dhaxlay maantay in dal iyo dibad lagu rafaado oo ma arkayse macnihii dadkii Soomaaliyeed ay dabaajiriin wada noqdaan, sharafta ka dhimato, dulligu uu saaqo dalkuna. Natiijadeeda sidaasay noqotay. Marka weli waa soo taagtaagantihiin idinkoo looxaana, waxaad leedihiin waxaan rabnaa hub nasiiya, oo cunaqabataynta hubka waaba lagaa qaadaye, maxay tahay hubka aad tuugsanaysid? Cunaqabatayntii hubka ma lagaa qaadino? Soo maadan lahayn cunaqabataynta hubkaana laga qaado, cunaqabataynta hubkaan waa lagaa qaaday, haddana hubaan tuugsanaa maxay tahay? Waay, idaacadihii waa taagantihiin adinkiia waxaa dhahay Soomaaliya green bay noqotay, Soomaaliya green bay noqotay. Farmaajo markuu joogay dadka saddex waqti ma cuni jirin, laakiin hadda saddexda waqti bay cunaan. Adinkaa yidhi oo anugu kuma dhihin. Haddii sidaas aa u faantanteen, Soomaaliyaba cagaar aa ka dhigteen, mooryaanay maxaad la cabaadaysaan? Inaad ahbaliin tihiin. Maxaad meediya intaad soo fadhiisataan hadda markii Maraykanka uu beesada goostay, ma na ba baahiyaana haysa, aa baqaaro xuba waan rabnaa, tabcaan yaa amiir, maxaad hadda u leedihiin? Ama adkaysi dambe yeelo ama afeefasho hore yeelo. Shalay waxaa lahayd shisheeye, qof macnihii shisheeye ku daaban maba la hadli karna annaga. No, no, shisheeye wada hadal nagama dhexeeyo. Qofka shisheeye la hadlaa wada hadal noogama, shisheeye qof tuugsadaa wada hadal naga adinkaa lahaa. Horta dhegihiinnii iyo afkiinu ma ismaqlaaya. Shisheeyaha ayaa tuugsaday marka, oo hadda kan tuugsi maan miya? Yaa amiir, naxnu tabcaaniin. Meeshaas markaa fiirisid, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Qadar isu dhiibay ma diidan tahay? Cidda biishana inuu Farmaajo yahay ma diidan tahay? Doqonta ma oga. Waay, Maraykanku ma Soomaali miya? Maraykan markaad tuugsanaysid aad leedahay Maraykanow macnihii kaalmada ha iga goosanin, caalamkow noo kaalmeeya markaad leedahay, tuugsi toosan ma ahan. Awa kuwii laandheeraa nahay dhahay oo diligu saaqay oo meediyaha laga joogi waayey, baraha bulshada ka niikinayay, intay soo qaxeen oo ma arkaysa macnihii kaamam galeen, haddana macnihii iyagoo masaakiin ah dalkaygaa la iga soo cararay, waa la isoo kufsaday dhahay, haddana macnihii markii qol la dejiyo meediyaa soo fariisanaya, annagu haddaan reer hebel nahay annagaa ugu laandheeraysan, annagaa kan ah, annagaa inta ah, kuwii dhahay aawe? Xagee lagu arkay dawlad dhan oo tuugsanaysa? Fiiri, Farmaajo 80% isagaa iska baay. Sanadkii ugu dambeeyeyna markii reer Yurub ay ka goosteen dhaqaalaha, yah, iyagaa isbixinaya. Waxaa laydinkaga tegay ciidan dhan, dawlad dhan, 30kii sane ee ugu dambeeyey dawladdii ugu wanaagsanayd oo Soomaalidu rajo ay ka soo gasho, haddaan la isxaqirin, caruuraha dibadda jooga oo Soomaaliya iskuulaadka loogu dhigo waddankooda si loo nacsiiyo in balaayo ay tahay kufsi, dil, gaajo, mana ahan hadda ogow, oo quruxda dalkoodii laga qariyo, bada inaan leenahay, dal hodana inaan leenahay laga qariyo, heer in ma arkayse dalkoogu ay jeclaadaan. Farmaajo markuu joogay gaadhay oo caruurihii oo dhan Farmaajo, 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 a good president inay dhahaan, good president, madaxweyne wanaagsan inay dhahaan. Marka walaalayaal, Ma arkayse macnihii mooryaantu dhegahooda iyo afkooda ma ismaqlaayaa? Waxay ku hadlaayaan ma og yihiin? Shalay waxay sheegeen ma og yihiin? Maanta waxay sheegayaan ma og yihiin? Dowlad dhan miyaa tuugsi lagu hoggaamin karaa? Aaway cashuurta aad dadka ka qaadid? Farmaajo intaasu isku filnaysiiyey. Aaway cashuurtii aad ka qaaday dekedda oo weliba 100% aa ka dhigtay? Aaway cashuurtii aad ka qaaday eeraboorka? Aaway cashuurta gawaadhidan isdabajoogga aa ka qaadaysid ee gobollada aadaya? Aaway cashuurta diyaaradahan laga qaadayo? Aaway xujaydan malaayiinta laga sameeyey lacagtooda? Daaraha ku dhisateen, akaanoha ku shubateen, mana garanayo goorta aad cunaysaan idinkoo sabciinaadka maraaya. Waxaan saas u leeyahay, qofka bani aadamka ah maxnihii haaf beriisa ama saxan beriisa iyo midh kalluuna ku filan, calooshiisa intaas ka badan ma qaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yidhi, ma arkayse, haddii maantay